Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Dube, bulshadana markasta usoo gudbiya wax soo saarka xoolaha dalkeenna siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Dalkeena maanta waxaa leeyahay shaqo la'aan baa ka jirta, laakiin anigu taa ma aaminsan. Waxaa aaminsanahay waa xirfad la'aan baa ka jirta iyo dhalinteena mid kasta uu rabo inuu xafiis galo. Maanta waxaa laga yaabaa $500 oo bisha xafiis ku qaadanaysin iyo in baahidaada isbixin karin, baahidaada mar kasta sii badato. Laakiin haddaa xirfad aad baratay, aad xoolahaaga ku shaqaysatin, weliba dhakhaatiirta xanaanada xoolaha bartay iyo kuliyadaha kaleba, maanta qofka xirfadiisa hadduu ku shaqaysto, lacagta mushaar ahaanta uu kuga xisaabtamayo waxa ka badan tan maalin kasta soo gelaysa haddii caadi ahaan loo fiirsho. Dhalinta waxaan leeyahay oo kale, dalkeena maanta wuxuu leeyahay xoolo iyo beero. Ninkii maanta xoolo haysta iyo beero haysta waa nin yacni maanta taajira, dee gaajada waa ka fogya. Taa markaa ka soo tago, meeshan waxaa ku xariirsan ido. Idahan tiradooda waa 200 ah. Mar kasta waxa weeye, yani dhalinyarada markaa dhaho xoolaha intaas lasoo siiyaa, cunooyin baa kadib la siinayaa. Haddii kuu dhalaan waa faa'iido, haddii iyadii ku cayisho waa faa'iido. Mar kaste waxaa gelisin waxaa ka badan waxa ay kuu soo saarayaan. Yacni ma dhici karto waxbaan gelinayaa waxna ka heli maayo haddii si qorsho la'aan ay taas ay dhacdo. Idahan marka meesha ku xariirsan, wankii waa kan, waa laga ximilay siduusa mataqaana haddii wada dhaleen 100 ka mid ah. Systemka marka xoolaha Soomaalida iska dabagelaysa muxuu ka bedelay? In neefka halkan uu joogo, cunadiisa lagu siiyo, balbaladan uu ku nasto, biyihiisi iyo mataqaana raashinkiisuna ku cuno garaamkiisa. Qofka ibni aadamka marka hadda la xareeyo oo de meel lagu xareeyo, cunadiisa la siibo, cayilaya isla markii. Xoolahana waa lamid. Yani waxa neefka hadduu meeshan nasitaan ah, idahan hadda la soo xareeyey, muddo kadibna waa isbedelayaanba, sanad kadib ama 6 bilood kadib waa isbedelayaanba haddii cunno fiican la siiyo, gacanna lagu hayo sida haddaba lagu hayaba. 100kan ka mid ah waxay dhaleen, labada 100 ka mid ah 100 ka mid dhaleen baraara. Waa faa'iido, waa isla arkaynaa. Tusaale, 100kan 100 ka mid oo baraaray dhaleen. Waxa weeye 100ka, labadii 100 oo bannaanka kusoo arkaynay waxay dhaleen 100ka yararka ah ee baraarka ah. Waa faa'iido. 200 ba xagga lagu soo xareeyey, intaanay keeneen waa 100 ayagana ah. Marka xoolaha mar kaste faa'iidadooda way tahay. Dhalintu waxaan leeyahay oo kale, anigu weligay xafiis kama shaqayn, haddeertaan uma socdo. Waxa weeye haddana maalinna shaqo la'aan ma noqon. Waxa weeye xoolaha anigu aaminsana. Waxaa leeyahay dhalinyaro, xoolaha lacag baa ku jirta, beeraha lacag baa ku jirta, kalluunkana lacag baa ku jirta. Waana khayraadka dalkeenu leeyahay, kana faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin.